Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo wafdi sare oo hogaaminaya ayaa xadhigga ka jaray jidka Erar ilaa iyo Casbilo oo dhan 60 kilomitir. Jidkan ayaa wuxuu wax weyn ku soo kordhin doonaa isu socodka bulshada. Haddaba, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in xadhigka jarkan ay qayb ka tahay ka jawaabidda codsiyadii bulshada.
Maseexa ka dhalato neecaw midnima la helaye.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Nidaamkan isbedelka iyo daruurada waxaa sidee nuurkiisu siraadan yahay, maseexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo daruurada waxaa sidee nuurkiisu siraadan yahay, maseexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiya